Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa gabaabsi ah kaydkii hubka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa ereygaasi inaad dhowr jeer warbaahinta aad ka maqasho. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso hubka ay haysteen xilliga hore inta aan dagaalka Iiraan bilaaban inta uu ahaa iyo maanta intii adeegsadeen, imise ayay u baahan yihiin inay gaaraan heerkii hubka ama kaydkii ay haysteen ka hor dagaalka intaanu bilaaban. Saaxiib yaal, maanta waxaan idin soo gudbi doonaa hubka ay isticmaaleen Maraykanka iyo gantaalada ay adeegsadeen, tirada ay ka haysan jireen iyo tirada maanta ay ka haystaan. Waxaan soo qaadan doonaa gantaaladii ugu waaweynaa oo ay adeegsadeen dowladda Maraykanka, kuwa si degdeg ah loo soo naqi karo iyo kuwa si dhaqsi ah aan loo soo naqi karin. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa gantaalada difaaca ee Maraykanka, imise ayay gantaal kasta ka haysan jireen, maantase imise ayay ka haystaan. Haddii aad xalaqadani daawato, waxay kaaga filan tahay inaad ogaatid waaqica iyo xaaladda dhabta ah ee Maraykanku ku sugan yahay, kaasi oo ay ku go'aansanayaan inay dagaal aadaan ama inay nabadda doortaan. Balse labada dhinacba naaru meel qabo ma lahan. Maraykanku waxay kala dooranayaan labo dooq oo midba midda kale ay ka qaraar tahay. Waa inay dagaalka sii wadaan oo ay ka hor istaagaan inay Iiraan hub nuclear ah yeelato, isla markaana uu dhammaado kaydkii hubka Maraykanka, taasi oo ka dhigaysa Maraykanka mid tacbaan ah, isla markaana cadowyada ku hareeraysan ay soo haweysan karaan, iyo Maraykanku inay dagaalka joojiyaan oo Iiraan hub nuclear ay helaan. Haddaba labada dooqba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa, midba midka kale siday uga daran tahay iyo midba midka ay dooran lahaayeen inay midda kaleba kasii daran tahay. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kaydka Maraykanka xalaqa aan ka diyaarinay, taasi oo aan maanta adeegsan doono tirooyin, ma adeegsan doono sheekooyin caadiya. Waxaan adeegsan doonaa lambaro iyo qiimaha lambaradaasi ay ku fadhiyaan. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad qiyaastid. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo muuqaalkeena kaasoo horbaxayo, waxaan nahay Geedi Show, waxaana haysanaa qoys gaarayo ilaa iyo 29,000 oo subscribe, 30,000 oo wax yar dhiman. Haddii aad aday nagu soo biirtid, waxaa laga yaabaa inaan berri ama caawaba aan u dabaaldegno inaan gaarno 30,000 oo subscribe. Waad mahadsan tahay, nagu soo biir ilaa ay dhammaadkana barnaamijkan dhegeyso si YouTube-ka noo taageero, isla markaana waaqica Maraykanka iyo xaaladuu ku sugan yahay aada wax badan uga ogaateed. Kusoo dhawaada mar kale, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, daraasadani ama baaritaankani ama cilmi baaristani lagu soo ogaaday xogtaan idin soo gudbi doono waxaa soo gudbiyey macad daraaseeyo istiraatiijiyadda caalamiga, kaasi oo loosoo gaabiyo CSIS, waxaana uu ku yaalaa wadanka Maraykanka. Ma ahan mid ay Carab leedahay ama Ruush ay leeyihiin ama Shiine ay leeyihiin ama Eshiya ay leeyihiin ama xitaa Iiraan ay soo qortay. Waa wax Maraykanku oo soo qoray. Waxaa markhaati ka naqanayo iyaga dhexdooda ayaa isku markhaati furayaan. Marka waxaad ogaa doontaa dhibaatada Maraykanku wajahayo dhammaadka barnaamijkani, waxaadna arki doontaa in Trump, marka laga soo tago beenta iyo bootada iyo ereyada iyo tookha iyo faanka iyo waxaasi oo daldalaya oo dhan, meesha saldhig u ah ayaa maanta soo taaban doonaa. Waxaana ogaa doonaa Maraykanka labada dooq ee hortaagan, midba midka kalena uu ka qaraar yahay. Saaxiib yaal, aan ka bilowno. Maraykanku wuxuu leeyahay gantaal lagu magacaabo Tomahawk. Waa mid ka mid ah gantaalada ay Maraykanku ku faanaan, isla markaana ay dhahaan waa faanka Maraykanka iyo awoodda Maraykanka, halku-dhagiisa ugu weyn ee maanta dunidan casriga loo adeegsado. Haddaba tan iyo bilowgii dagaalka lagula jiro Iiraan oo Maraykanku kula jiro, waxay adeegsadeen 1000 gantaal. Balse maxay ka dhigan tahay inay 1000 gantaal adeegsadaan? Waxaa loo baahan yahay 46 bil ilaa iyo 48 bil si 1000 gantaal loo sameeyo. Haddaba taasi macnaheedu waxay tahay waxay haysteen 3100 gantaal Oo Tomahawk ah, waxayna adeegsadeen 1000 gantaal. Hadda waxay haystaan 2100 gantaal. Haddaba Maraykanka marka loo eego, gantaaladaasi waa yaryihiin. Haa, waa sida aad maqashay, gantaaladaasi waa yaryihiin, sababtoo ah Maraykanka wuxuu dunida ku leeyahay in ka badan 700 oo saldhig, waxaana ku hareereysan Ruushka iyo Shiinaha oo Maraykanku u arko inay yihiin cadowgiisa koowaad. Marka 2100 gantaal Maraykanka marka la joogo waxba maahan. Waxay u baahan yihiin inay gaaraan kaydka istiraatiijiga ah ay haysteen oo ah 3100. Haddaba aan soo gaarno gantaalka labaad oo si xooli ah ay Maraykanku isticmaaleen oo loo yaqaano JASSM. Waxaana kaydkiisa gaarayay, waa kaydka istiraatiijiga ee Maraykanka, 4400 ayuu gaarayay, waxayna adeegsadeen 1100 gantaal, taasi oo ka dhigan inay u hartay 3300 oo gantaal, taasi oo ah lambar aanan Maraykanka ku filnayn. In lasoo kabana waxay qaadan doontaa sanado iyo maalmo badan. Haddaba gantaalka kaliya waa gantaal aad iyo aad u qiimo badan oo ku fadhiyo malaayiin dollar, waxaana lagu magacaabaa PrSM, waxaana uu gaaraya kaydka ay ka haystaan ilaa iyo 90 gantaal ayay ka haysteen, waxayna adeegsadeen 70 ka mid ah, taasi oo ah musiibo aada u weyn marka la joogo hanaanka difaaca Maraykanka oo kale waddan ah laga rajeynayo. Haddaba 90 xabo ayay haysteen, waxay adeegsadeen 70 xabo. Imise ayaa u hartay? Waxaa u hartay 20 xabo oo keliya. Ma waxay ku ilaashadaan danahooda mise dagaal ayay ku galaan? Haddaba gantaalka xigo waxaa lagu magacaabaa SM-3 ayaa lagu magacaabaa. Maraykanku waxay haysteen 410 gantaal, waxayna adeegsadeen 250, waxayna qaadanaysaa in gaabkaasi lasoo kabo bilo badan oo nabad ah. Sidoo kale gantaalka kale lagu magacaabo SM-6, isagana Maraykanku waxay ka haysteen tiro gaarayso 1160, waxayna adeegsadeen 370, waxaana muuqata in loo adeegsaday si kheyru caadiya. Haddaba labadan gantaal ee lagu kala magacaabo SM-3 iyo SM-6 waxay qayb ka yihiin gantaalada difaaca oo ka hortago diyaaradaha droniska iyo gantaalada kale, qiimahooduna wuxuu joogaa lacaga aada u fara badan. Labadaani gantaalna waxay ku fadhaan qiimo aada u fara badan. Aan imaano gantaalka difaaca ee Maraykanku ay leeyihiin ama gantaalada ama diyaaradaha droniska ka hortago ee lagu magacaabo THAAD. Waxay Maraykanku ka haysteen 360 gantaal, waxayna adeegsadeen 290 gantaal, taasi oo ka dhigan in ay tahay musiibo aada u weyn marka la eego kaydkooda inta kusoo hartay oo ah tiro aada u yar. Haddaba gantaalka kale oo difaaca waxaa lagu magacaabaa Patriot, waana gantaal tirada ay ka haysteen dowladda Maraykankana waxay ahayd 2330, taasi oo ah kaydkii ay haysteen, balse waxay adeegsadeen 1430, waxaana muuqata in tiradaasi ay aada u badan tahay. Haddaba tirooyinka la adeegsaday iyo tirooyinka kaydka ah marka la joogo way iska agdhow yihiin, waxaana muuqata in Maraykanku ay u baahan yihiin in kaydkaasi ay dib u soo buuxiyaan, islamarkaana ay gaabkaasi bannaan soo dhammaystiraan. Haddii aanay sidaasi dhicin, Maraykanku waxay wajahayaan xaalad hor leh iyo cabsi kaga imaaneyso wadamada ku hareereysan. Haddaba Maraykanka oo kaydkiisii Iiraan sidaasi u faarujisay, ma laga yaabaa in Ruushka iyo Shiinaha ay ku dhici karo ama uu Maraykanku ku dhici karo? Jawaabtu waa maya. Waa laga yaabaa in tiknolojiyadda hubka uu kaga horeeyo, balse marba haddii ay noojisay Iiraan oo Iiraan kaliya ay sidaasi kaydadkooda u faarujisay, arrintu waa mid cabsi badan, waxaana soo baxaya in Maraykanku uu u baahan yahay in dagaalka uu joojiyo. Balse musiibada rasmiga ah waxay tahay halkani: Trump iyo Maraykankaba waxaa horyaallo inay kala dooqdaan laba qodob oo midba midka kale ay ka qaraar tahay. Dooqa koowaad wuxuu yahay inay dagaalka joojiyaan, Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah, kaasi Waa musiibo aada u weyn oo Maraykanku marnaba uuna aqbalaynin. Ma ogola Maraykanka in Iiraan ay kusoo biirto awoodaha nuclearka. Sababtuna waxay tahay, kow, Israa'iil ayaa Bariga Dhexe ka ah atoore, mana dooneyso cid kale oo garabkeeda kasoo baxdo, bale iyada ayaaba la isku dayayaa in meesha laga saaro si Israa'iil kaligeed ay ugu doobiso gobolka oo dhan. Qodobka labaadna wuxuu yahay, Iiraantii dhibaato iyo rafaadka intaasi la-eg Maraykanka marsiisay, ka waran haddii ay hesho hub nuclear ah? Taasi waa iyadana musiibo kale oo Maraykanka ugu baahan in xisaabaadkiisa uu dib ugu laabto, isla markaana 100 sane uu dib u soo saxo. Saas daraaddeed Maraykanku marnaba ma aqbali karo in Iiraan ay noqoto dowla nawawiya ama dowlad leh hubka nuclearka. Qodobka labaad ee soo haray ee Maraykanku inuu kala doorto ama uu dooqdo uu ku qasban yahay, si waliba uu qaraar yahay, waa in dagaalka lasii wado. Dagaalka in lasii wadana natiijada ka dhalan karta waxay tahay tirooyinka aan soo sheegnay oo u baahan in kor loo qaado ayaa hadda meeshay joogaan kasii hoos marayo. Waxaana laga yaabaa in Maraykanku waayo kaydadkiisa gantaalada ee uu ku tiirsan yahay. Waxaana arrintaasi noqonaysaa baaqyadii ka imaanayay madaxdii ugu sarreysa Maraykanka ee ugu dambeeyey Maraykanka sargaalka u joogo wadamada Yurub oo dhahay hadda kadib Israa'iilna ha isku tashato, Maraykankana ha isku tashado. Waa la dhaafay maalmihii la isku dul huursanaa jiray, hadda cid waliba waa inay nafteeda difaacataa. Waxaana maqaal Aljaziira lagu qoray ciwaan looga dhigay "Ama annaga ama iyaga". Ma jirto in la isla difaaci karo labadoodaba. Waa Maraykanka iyo Israa'iil, waa in hal cid la difaaco, maadaama ay meesha ka baxday hubkii tirada badnaa iyo kaydkii lagu tashanayay. Marka Trump labadaasi dooqasho ayaa hortiisa taalo, waa inuu mid dooqdaa, mid oo doortaaba tan kale kasii daran. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqata kaydkii Maraykanka in iminkani uu yahay mid sii haawanayo, maalin kastana waxaa laga bixinayaa agab cusub. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran agabka badda ciidamada Maraykanka ee adeegsadaan 6dii bil lasoo dhaafay Bariga Dhexe ayuu heegan uga jireen, waxayna u baahnaayeen xiliyadan oo kale markii la gaaro in qaarkood dayactir lagu sameeyo oo dib loo eego. Balse hadda waxaasi oo dhan ma jiraan, maadaama Iiraan ay ku doobinayso gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhiigbax dhaqaale, mid maaliyadeed iyo weliba mid hubeed ku sababtay dowladdii Maraykanka ee sanado badan ismahadisay. Saaxiibayaal, ma waxaa la gaaray dhammaadkii imbaraadoriyadda Maraykanka? Jawaabtu waa haa iyo maya. Dowladda Maraykanka hal maalin hawada kama bixi doonto, balse waxay mari doontaa maraaxil kala duwan, taasi oo ah in maalin kastaba ay meel ku jabto. Hadda waxaa muuqato in dagaalkii Iiraan uu u ahaa tijaabadii ugu weynaa ee qarnigan 21aad, marka laga soo tago dagaaladii Ciraaq, Afghanistan iyo dagaaladii dunida ay Maraykanku galeen oo lagu magacaabayay la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Marka saaxiibayaal, waxaa muuqato in Maraykanku markani kaydkiisa uu faaruq noqday. Maraykankii awoodda badnaa ayaa maanta raadinayo meel uu ka baxo. Saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni. Halkani waa kanaalka Geedi Show. Haddii aad ka hesho saaxiib, subscribe noo dheh. Haddii aad horey noola joogtana, laagta waa xaggiina. Halkani markaa soo gaartana noo sheeg oo waxaadna dhahdaa waan dhammaystay. Waadna ku mahadsantihiin sidaad mar kastaba noola socotiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.